Waa qaar ka mid a hooyooyinka hiliblayaasha sariibada magaalada Burco ku qola xoolaha, waxayna saaka cabasho la hortageen xafiiska badhasaabka gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi. Hiliblayaashani ayaa sheegay inay ka cabanayaan nadaafad darro iyo qashin buuxdhaafiyey goobaha lagu qalo xoolaha, xilli uu sii badanayo baqaha laga qabo faafitaanka caabuqa COVID-19. Waxayna ka digeen hiliblayaashani in la geeyo goobo cid gaara maamusho oo ay sheegeen inuu ku khasbayo maayarka degmada Burco.
Aanu ku ganacsanayna way uraysaa sariibada, muu iman. Haddii aanu imanna, wuxuu doonayaa meel kale oo aanu arag inuu wax ka sheego. Nin kursiga wareegaya ku fadhiyaa doonaya habar salaadii soo kalaado, 4tii habeennimo soo kacday, inuu wax ka qaado. Raggii way naga xidhxidhan yihiin, waxay ku xidhxidhan yihiin iyo wuxuu nagu xidhxidhay xataa laana lamuu hadal. Gobolka hortiisii baanu taagannahay. Haddaanu taagannahay, waanu u tagnay barasaabkii. Wuxuu yidhi aniga iima xidhnidin. Ina maayarkiina wuxuu leeyahay aniga iima xidhnidin. 7 cishaanu taagannahay gobolka hortiisii.
Qaadaa halka aanu joogna inaanu weligii arag aanu ku ganacsanno oo ay bilaacadaha iyo kudaafaduba soo uraan. Markaa intuu ka sheekaynayo riwaayad kale iyo xoolo iyo gawrac uu lacag doonayo, ha ka shaqeeyo halka ummaddu ku ganacsato ee waddooyinku ka xidhayna qarmuunka iyo bilaacadaha iyo meesha sidaa usoo wada fatahay. Weli saribadda muu arag.
Maayarku shaqadiisii wuu dhaafay. Waxa weeye, maayarku xashiishka uu gurayo ayuu naga basrin kari waayey. Iska rogooyin dusha furan baa lagu guraa oo gaboobay oo daalay. Deedna suuqii wada khashin iyo wada fayras buu noqday. Waxaanu leenahay fayraskii isagaa hoggaaminaya oo dhalinaya. Waxa weeye, waxaa xun ee uu ka shaqaynayo, uu magaalada ku khasbaya ee uu dadka ku khasbayo, ha ka daayo.
Annaga saribadda nalooma soo eegin, nalamama buufin, nalama soo eegin. Bulaacadaha iyagu way buuxaan, way urayaan, duqsida waxaan kuurisaa u dhicyaacaya. Yacni dhulka maxay haytoy meesha nala geynaya waa meel nin ganacsadii leeyahay. Maxay haytay hadduu leeyahay meel hagaagsanna lagama geynin. Cashuurtiina waana laga qaadayaa, miis iyo mid kasta iyo soo qalitaan iyo mid walba waana laga qaadaya. Wax nagu baaqseen ma jiro. Nalooma maydho, nalooma eego, nalagalama buufiyo. Caarada iyo qurunka saaran saribadda haddii aa aragtaan waa yaabi lahaydeen. Maayir baa magaalada Burco maayiraa ka jiri jiray, maayiro horaa soo maray, maayir weliba wuuna dhex mari jiray, maayir weliba wuunala eegi jiray. Ina Muraad weli maalina intuu cagaas soo daba dhigay saribadda soo muugelin.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa laga dareemayaa wacyigelin la'aan, iyadoo aanay fulin go'aamadii ay soo saareen guddida caabuqa 19 ee gobolka Togdheer. Waxaa furan dhammaan goobihii ay mamnuuceen guddidu. Dhowaan ayay ahayd markii isuduwaha wasaaradda horumarinta iyo caafimaadka gobolka Togdheer uu ku dhaliilay guddidooda inaanay fulin iyaga laftoodu shuruudihii looga baahnaa, taana ay sababtay agab la'aan. Waa Sidaa Maxamed Xasan, Som News TV, Burco.